Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa Injineer Cabdirashiid Riyaraac oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay xubin ka mida komishanka doorashooyinka cusub ee Somaliland ka difaacay eedo uga yimi xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, waxaana xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen inay qabsoomidda iyo dubdhaca doorashooyinka Somaliland ee dalka ay mas-uul ka yihiin.
Halkan waxaanu ka cambaareynaynaa sifo kasta oo ka soo horjeeda qofka muwaadinka ah sharciga uu lagu xil loogu dhiibi karo ama lagu dooran karo. In qofka lagu cambaareeyo hab qabiil maaha. Qofka waxa uu canay in sharci laisku hortaago, laakiin hab qabiil in laisku hortaago waa sharci daro. Anigu waxaan xildhibaan ka soo baxay waddan xusbiga Waddani. Waxaanu ka soo horjeednaa dacwadda ay ka gudbiyeen labada xusbi qaran ama Waddaniba. Cabdirashiid Riyaraac oo ah nin muwaadina.
Komishankii qaranka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay oo ay magacaabeen hay-adaha sharcigeennu farayo inay soo dhisaan ee ay ka midka yihiin golaha guurtida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran. Run ahaantii xisbi wal ama hay-ad kasta oo sharcigu farayo inay komishankaa xubin ku yeelato, xubinta ay keensatee soo magacowdo waa xubin sharcigu siiyey, cidid kalena ma caalaqi karto, mana maagi karto, waxna kama sheegi karto ilaa iyo markay golaha wakiilada hor tagaan ee golaha wakiiladu isagu xeerkiiyo sharciga u eego. Cidda uu isagu markaa ishortaagay yidhaahdo sharcigii xeerkii buuxin mayso, golaha wakiiladunbaa soo celin kara. Laakiin waxaanu leenahay si cunsuriyadaysan oo qaab xun baa xisbiga Wadani uga hadlaya oo u waday, bartilmaameed buu sameeyo, cid buu abbaaray, Cabdirashiid Rayaraac ninka la yidhaahda buu abbaaray. Waxaan leenahay waa qaab cunsuriyadaysan, qaabka noocaas loomana baahna. Xisbiga Wadani xubin buu leeyihi, UCIDna xubin bay leedahay, Kulmiyana xubin buu leeyihi. Golaha guurtida iyo madaxweynuhu labalabada xubnooda kala keeneen. Waxaynu ognahay toddobaduba in mid waliba ka xisbi ka mid yahay, cidaan xisbi ahayn ma jirto. Faysal Cali Waraabin ninka la yidhaahdo Faysal marka hore waa nin aanu u hanweynahay, bulshada Somalilandna u hanweyn tahay. Waxaanu ugu hanweynahay lexajeclada Somaliland way ku fogtahay Faysal, sida xisbiyada kale iyo dadka qaar maaha. Faysal markaa ninkii aanu u hanka weynayn maanta hadalkan kamaanaan filayn, si khaldan baa laakiin loo soo dhex mariyey baanu leenahay. Faysal oo hadalka ah iska hubso oo ka fiirso. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga UCID oo Faysal guddoomiye u yahay iyo xisbiga Wadaniyo Cabdiraxmaan u yahay guddoomiye, labadaa xisbi qaran marka laga tago Kulmiye, war laydinma oga, labada xisbiba Garxajis baa haysta, cidi idinma oga. Shacabka Somaliland ha isku soo jeedinina intaad farafaraynaysaan meelaha kale, ha isku soo jeedinina shacabka Somaliland.
Asxaabtan qaranku dee asxaab qaran bay ahaayeen, looguma talagelin in dukaamo laga dhigto. Inaanay doorashaba rabin in doorasho la qabto oo doorasho dhacdo yaan anigu ra'yadayda u arkaa. Waddan iyo UCID wax kasta oo la soo jeediyo iyo wax kasta oo doorashadii loogu talagalay ay ku qabsoomi lahayd in inyay la taagan yihiin iyo ma jirto iyo waxbaa ka qaldan. Macnaha muran madhalaysa ayaa yaalla halkaa oo ay hayaan labadaa xisbi. Madaxweyne, waxaan leenahay ha la furo asxaabtii si xusbiyadan macnaha wax isaga beddelaan, laakiin asxaabtan qaranka ee ka hadlaysa, Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa Saleebaan baa keenay, qof walba cid baa keentay, Saleebaan dadku ka mid yahay. Ana leenahay Faysal Cali Waraabe cid buu keenay. Toddobada xubnood ee komishinku mid waliba reer buu ka soo jeedaa.
Guddoomiye Cire iyo kuwa Waddani ah ee ka soo jeeda gobollada bari, waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa, waar kuwii gobollada beriga ka soo jeedayow, hadhowta bal maxaad noo sheegaysaan markaad Cabdirashiid Riyaraac baawarkaad og tihiin gobollada bari kulle aad hor taagan tihiin? Ku xisaabtama idinkuna inaynan shiikh soo dhaafayn.
Noona xildhibaanadii golaha deegaanka gobolka Saraar, waxaanu halkan kaga hadlaynaa hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Shalayto runtii hadalkaasoo aan ahayn hadal munaasib ku ah arrimaha bulshada. Halkaa wuxuu ka ataagaya xubno ka mid ah komishanka qaranka, raggii lasoo qoray, waayo isagu xubnuu keenay, cidina kama hadlin xubnuhu keenay. Xubnaha kale ee yimi waxa weeye cid waliba xubimay keenaysay. Waxaa ka mid ah xubnihii uu dirayay Cabdirashiid Riyaraac iyo inantii ka mid ahay guddoomiye xisbiga komishankii hore. Cabdirashiid Riyaraac waxa weeye waa xubin mas-uulah, waayo wax badan buu soo qabtay. Wuxuu ahaa waxyaabuhu soo ahaa iyo wuxuu soo maray toonna Waddani wuu ahaan jiro, dee wuu ka shaqayn jiray, wuu garanayaa Ciro. Markaa dee mas-uuliyiinta haddii haysan kari weeyey oo maanta uu awooddiisii arkay, dee ma aha inuu xaasido. Markaa waxaanu leenahay guddoomiye, gobollada bari ayuu ka soo sheegay Cabdirashiid. Gobollada bari haddaad leedahay dhexdii ma noqon karaan oo aamini maayo, waxa weye codkii gobollada bari sidee baad ku doonaysaa? Waxaad doonaysaa berritaad imanaysaa lee cod baan doonaya, waxaadna diidan tahay raggii ka soo jeeday, taasina socon mayso. Markaa waxaanu ka leenahay wixii sharciga ee qabanaya Cabdirashiid Riyaraac waa la ogolyahay. Baarlamaankana waxaanu leenahay idinku sharcigiina guta, laakiin waxaa muuqata qabyaalado iyo cunsuriyado iyo shakhsidiid. Shakhsidiidkuna dee waxa weeye hadday gaadho heerkii guddoomiyihii xisbigu shakhsidiid noqdo, waa ayaan darro weyn, aad iyo aad u weyn, waayo isagu wuxuu doonaya inuu dalkaa dhan hogaamiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa layligu wuxuu ka didaa biyaha uurkiisa ku jira. Marka waxaan leenahay Ciro wuxuu ka didayaa biyaha uurkiisa ku jira. Dee biyaha uurkiisa haddaad ka diddo waa mushkil, waayo maalintii dhaweyto baarlamaankii qoladii hore ee komishankii qaranka ciddii dacwadda ka keentay waxay ahayd xisbiga Waddani. Waayo maantana wuxuu leeyahay kuwii dambe uu doonayay inuu carqaladeeyo. Taasina shacabka Somaliland waxay tusaysaa inaanu doorasho diyaar u ahayn xisbiga Waddani.